Wararka naga soo gaaraya gobolka Hiiraan ayaa sheegaya inuu dagaal dhex maray Al-Shabaab iyo sidoo kale kooxda isku magacaawday Macawiisle, waxaana ay kooxdaasi ay sheegtay in ay dileen sargaal ka tirsan ciidamada ururka Al-Shabaab oo ay sheegeen inuu ahaa ajnabi. Wariyahayaga Salaad Soomaaliya ayaa warkan inoo.
Wararka ka imanaya gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in iska hor imaad uu ku dhex maray dabley hubaysan deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Iska hor imaadka ayaa la sheegay inuu ka dhashay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac, iyadoo mid ka mid ah maleeshiyaadka is abaabulay ee la dagaalamaya Al-Shabaab ay sheegeen in ay ku dileen dagaalka sarkaal ajnabi ah oo kasoo jeeda dalka Kenya. Sarkaalka ka tirsan Al-Shabaab ee lagu dilay iska hor imaadkan ayaa la sheegay in uu caan ka ahaa deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, isagoo magaciisa lagu soo koobay Maxamed. Ha yeeshee ma jiro wax war ah oo ka soo baxay ururka Al-Shabaab ee la xiriira dagaalkan ka dhacay gobolka Hiiraan. Kooxda Macawiisleyda ayaa kuwo ka howlgala deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle, iyagoo la dagaalama dhaqdhaqaaqa hubaysan ee Al-Shabaab. Salaad Maxamed Salaad Soomaali, Som News TV, Muqdisho.